Waa maxay infakshanka dumarka? Waa caabuq ku dhaca xubnaha taranka ee dumarka. Wuxuu saameeyaa farjiga, tubooyinka, minka, iyo ugxan-sidayaasha. Haddii aan la daaweyn, wuxuu keenaa madhalaysnimo iyo in ay hawlgabaan xubnahaas. Haddaba intaas aan soo xusay, haddii aad ka cabanaysid cuncun hoose ah, dhanka hoose ee farjiga, qoyaan fara badan oo ur badan haddii uu kaa socdo, ugxaantaada haddii daciif lagaa soo sheegay, haddii maaragta caadada kaa wareertay oo caadadii marnaba aadan arkin, haddaba shaahigan ayaan ku hayaa. 2 isbuuc haddii aad isticmaashid, Ilaahay subxaanahu watacaala kugu daaweynayo xagga dhasha haddii kaa soo raagtay dhammaan wuu kaa caawin doonaa biidnillaahi alkariim. Marmaraamiya ayaa la dhahaa. Kusoo biir YouTube-ka iyo TikTok-kaba. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaaliga, kusoo dhawaada channelka Layla Official. Haddii aad igu cusub tahay, subscribe, like, comment, share. Haddii aad horey la joogtana, like, comment, share. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Aadaa umahadsantihiin dadka igu soo biira, dadka hore iila joogan waxaa idin leeyahay idinkana waa mahadsantihiin sida quruxda badan laa mar walba iila socotiin. Share garee videogan, dad badan oo anfacayaan ayaa jiro. Marka idinkan waxaa idin leeyahay jasaakum Allahu khayran. Meeshaan waxaan ku haynaa marmaraamiya. Marmaraamiyahana aad iyo aad iyo aad iyo aad u gabdhaha xanuunsan mashaakilaadka ka haysta xagga hoose, makaanka, dhabarka, mindhicirta, caado wareerka, ugxaanta daciif ah ama infection fara badan hadduu ku daashaday, gabaray, adiga ayuu ku anfacayaa. Screenshot ka qaado, waa kaasaa. Caagaas weyn aniga guriga ii yaalaa, mar walba shaahan ka dhigtaa. Haddaa shaah mar walba ka dhigatid, wuu ku anfacayaa. Hadday dhasha kaa soo raagtay, haddii maaragtay ugxaanta daciif tahay, caado wareer hadduu ku haayo, intaba wuu kaa caawinaya biidnillaahi alkariim. Midaawaadka gurigaaga yaalo ama shaahiga gurigaaga yaalo ayaad isku daaweyn kartaa. Marmaraamiya ayaa la dhahaa. Caagana anaa idin tusi doono. Screenshotka qaata, videogan dhammaysta, asxaabtiinana u share gareeya. Gabdhaha ka dhibaatooyinka ka haysato xagga hoose ayuu anfacayaa videogan. Dhammaantiinna kusoo biira, subscribe na saara, like na saara, asxaabtiinana u share gareeya. Waana ku mahadsantihiin sida quruxda badan la mar walba iila socotiin. Waana arki doontiin sida aan maaragta u isticmaalaysiin. Biyo karkar ayaan soo diyaarsaday. Baaquligaasna marmaraamiyayaan kusoo shubtay. Waa caleen, caleentaasna waa caleen qalalan oo caagaas ay ku jiraan ama bacyaalay ku jiraan. Ay dukaanka tagtidna waa ka helaysaa. Ilaahay subxaana watacaala inta xanuunsan ha caafiyo, inta maaragta caafimaad qabtana Allah u siyaad, inta owlaad raadinaysa owlaad saalixiina dayibiina ha ku irsaaqo, inta haysatana Ilaahay u barakeeyo. Dhammaantiin soo dhawaada. Gabdho badan ayaa iga soo codsaday waxyaabaha caadada lagu sixi lahaa ama infectionka lagu daaweyn lahay ama tubooyinka xiran lagu furi lahay. Dhammaantiin shaahigan keliya haddii aad 2 isbuuc isticmaashin, gabdhaha xanuunsan, hal qaanta ayaa meeshaas ku shubayaa. Waxyaraan ku daro, qoro weyna i raacay. Kadibna biyo kuleelaan ku shubanaynaa. Waa kana, screenshot ka qaado. Marmaraamiya aa la dhahaa, wuuna ku anfacayaa. Dukaamanka Carabta, dukaamanka Turkishka ama dukaamanka Lidlka, kulli waa ka helaysaa insha Allah. Waana easy, waana shaah aad caadi aad u cabaysaa. Hadday xeer fara badan caloosha kaa saaran tahay, tubooyinkaaga hadduu xiran yahay, wuu kuu furmaya. Fitamiinaad fara badanaa ku jiro, all vitamins B, K, wax walbaa ku jiro. A ilaa Z fitamiin ahaa ku jiro haddii aad akhrisid warqadiisa. Maasha Allah, fitamiinaadka kaa maqan, haddii jirkaaga dhaxan fara badan ku haayo, wuu kaa caawinaa. Lafa xanuun hadduu ku haayo, dhabar xanuun hadduu ku haayo, 10 daqiiqo ayaa dabooleysaa. Kadib waa miirane, waa cabey. Subaxdii koob, habeenkiina koob aa cabaysaa. Maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaalana daawo ha kugu daro. Gabdho badan oo ku najaxeen ayaa jiro. Ilaahay iyagana ha u barakeeyo owlaadooda oo muddo fara badan iyagana la qabay, markay shaahigan isticmaaleen Ilaahay subxaana watacaala u furay xagga dhasha. Ilaahay subxaana watacaalana ha ugu daro. Qof walba isticmaalayso shaahigan ku dadaala, waxyaabaha dabiiciga ku dadaala. Dhakhaatiirta mar walba idinka oysiiyaa, soo maaha? Hadda bal waa farxi doonteen insha Allah. Shaahigan sidii loo yaqaano u qaado, 3 bil qaado, maalin walba qaado, 2 isbuuc qaado.
Adiga xilli alaal xilligaa rabtid qaado. Subaxdii koob haddii aad cabtid, isla markuu iska dareemaysaa caloosha wixii qashinkaaga jiro way kaa baxayaan. Qoyaan dabiici oo nadiif ahna wuu kaa imaanaa. Caadadii maqneed way imaanaysaa oo wuu kusoo salaami doonaa insha Allah. Caado muddo badan, 3 sano ama bilooyin hadduu kaa maqnaay, sanad hadduu kaa maqnaay, isla markii wuu ku keenayaa biidnillaahi alkariim. Dadaal adiga dadaalaha maaragtay ma caajiso. Mar walba haddii aad dadaashid, Allah subxaana watacaala talada saaratid, wax walba oo maaragtay faa-iido kugu jirto waa helaysaa insha Allah. Mar walbana Ilaahay tala saaro. Shaahigana waa shaah aan dhibaato kuu keeneynin, aan laabjeex kugu rideynin, aan ku wareerineynin. Subaxdii koobaad ka cabaysaa, habeenkii markaa seexanaysana koobaad ka cabaysaa. Ugxaantaada asagoo maasha Allah kuu noqday oo ugxaantaada labada dhinacba kuu koreen ayaad arki doontaa muddo bil gudihiisa. Haddii Ilaahay subxaana watacaala owlaad kugu sii rabana, isla bil gudihiisa kugu siinaya. Infection hadduu ku haayay dhibaato dhanna, isla marka bil gudihiisa kaaga tagaya. Dhammaan waad ka faa-iidi doontaa. Kusoo bir channelka Leyla Official, asxaabteyda qaaliga ah. Waxyaabaha fitamiinka u badan yahana hala isticmaalo. Fitamiinka haddoo kaa dhamaado, caadadii way guureysaa, ugxaanta way tegaysaa, dhasha way tegaysaa, waayo meeshii oo dhana waxay noqonaysaa hagaas. Kadibna markuu meesha eber noqdo, cuncunoo isku bedelayaa, infection oo isku bedelayaa, tubooyinkoo xirmaa imaan doono. Marka inaad isku dadaashid oo mar walba waxyaabaha jirkaaga nafaqeynayo, jirkaaga maaragtay dabcinayo oo qoyaan dabiici kaa keenayo, waxyaabaha kaadida markaa kaadinaysa aan ku dhibtooneyn oon ku xanuuneynin, caabuqu waxyaabaha keenaya iska ilaalisid. Mar walbana cuntooyinka isku dheelitiran cun. Cayil fara badan hadduu ku saaran yahayna, cayilka iska deji. Haddii maaragtay aad caato fara badan ku saaran tahay oo caato aad tahayna, inaa kor isku soo qaato isku day. Mar walbana fikirka ama stresska faraha badanna inaa iska yareysa isku day. Ilaahay subxaanahu watacaala wixii aad jeceshaha ha ku siiyo. Intii raadinaysa, intii haysatana Ilaahay u barakeeyo. Qof walbana wuu xanuunsaya, Ilaahay xanuunka ha ka dulqaado. Shaahiganna waa shaah aan tijaabiyey oo muddo badan aan cabayay. Caagaas wuu weynaa, alxamdulilah, caadi aan u cabaa, shaah caadiyuba ii yahay. Marka soo dhawaada walaaleyga qaaliga, waa idin jecelahay. Meel kastoo dunida tacaladeeda ka joogtay waxaa idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Mar walbana waxaa idin leeyahay videogan videoga xiga iyo sidaas iyo nabadgelyo. Dhanka TikTok haddii adigu aragta isagoo socdana, follow ii saar. Dhanka YouTube-ka haddaad aragto isagoo meelaha wareegayana, subscribe ii saar. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Waa Laylo Official oo idin leh fii amaanillaah. Caafimaadka ha idiin wacnaado dhammaantiinna. Meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogtiin, farxad iyo bashbash iyo nolol barwaaqala idiin rajeynayaa. Shaahiganna ha yareysanina, ku dadaala, soo iibso, guriga soo dhigo, biyaha dabka saaro, karkarso, ku shubo, cabaan ku dhahay. Adaa dareemi doontid muddo fara badan markaa joogto adoo qurux badan nashaad naqatana, dadka ku dhihi waayeen baryaha waa qurux badnaatay. Ani isoo wacay.